Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Taariikhda 16-kii bishii labaad 2023. Daawadayaal, halkaa nagala socotaan waa Calas 24 Post, qeybaha kala duwan aan ku leenahay baraha bulshada sida TikTok iyo YouTube-ka. Waa habeen Khamiis ah oo Jimca soo gelayso. Dhammaantiin Jimco wanaagsan ayaan leeyahay meel walba joogtaan daawadayaal. Cimri dheer iyo caafimaad ah Allahna siiyo. Barnaamijkana share gareeya. Qodobada caawa kuwooda ugu dooran waxaa ka mid ah dowladda Mareykanka gantaalada u ballan qaaday dowladda Ukraine oo soo gaaray dalka Poland, halkaasoo tababar lagu siinayo saraakiil ka socota ciidanka cirka ee dowladda Ukraine. Sidoo kale waxaa ku maqli doontaan taangiyada ay ballan qaadeen dowladaha reer galbeedka sida Leopard 2, Abrams 1 iyo Challenger 2 inay soo gaareen dalka Poland. Wasiirka difaaca dowladda Jarmalka oo maanta asna hadlay ayaa sheegay in dowladda Jarmalka ay bixisay 14 taangi. Xagga dhinaca kale wuxuu kaloo sheegay taangiyadooda nooca Leopardka inay iyaduna ku deeqday dowladda Poland 32 taangi iyo dowladda Lesbon oo bixisay lix taangi. Total waxay isku noqonayaan 48 taangi oo dhinaca Jarmalka iyo Poland iyo dowladda kale ka yimid oo taangiyada Jarmalka ay sameeyaan. Sidoo kale taangiyada dowladda Mareykanka sameysay la yirahdo Abrams 1 ayaa iyaguna soo gaaray. Waxaa kaloo soo gaaray halkaas taangiyada ay sameeyaan dowladda Ingiriiska oo la yirahdo Challenger 2. Daawadayaal, dagaalkii dalka Ukraine weji kale ayuu yeeshay. Xaaladdu aad bay u kulushahay. Dowladihii reer galbeedka waxay go'aan ku gaareen in dagaalkan lasii wado, Ruushkana lagu jabiyo dalka Ukraine. Waxaa dhowaan la filayaa in dowladda Ruushka ay soo qaado weerar weyn. Sidoo kale shirki uga socda dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan ururka laisku yiraahdo NATO, maanta war-saxaafadeed ay soo saareen ninka afhayeenku ah Jens Stoltenberg wuxuu sheegay in dowlad walba 2% ay ka siin doonto dhaqaalaheeda dalka Ukraine ku taageeri doonto. Wuxuuna sheegay dagaalka in lasii wadan doono, dowladda Ruushkana aysan doonayn wax nabadgelyo ah iyo wax waawaana iyo wax wada hadal ah inaysan hadda noo muuqan. Marka waa inaan dagaalka sii wadnaa ayuu leeyahay afhayeenkaas. Saasaana go'aan lagu gaaray shirkii maanta lasoo gebagabeeyey oo loo fadhiyey labada maalmood. Daawadayaal, sidoo kale dowladda Poland sanadka hore waxay la saxeexatay heshiis xagga militariga dowladda South Korea. Boqolaal taangi ayay kasoo gadatay. Taangiyada qayb ka mid ah waxay soo gaareen dalkaas maalinkii dorata ahayd. Shalatole ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha dalkaas. Qaybtan ayaa ku maqli doonta. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga dowladda Jarmalka ayaa waxaad ku maray in dalka Ukraine la taageerin doono, dhinac walbana laga taageerin doono, isagoo maanta saxaafadda la hadlayay. Daawadayaal, dalka Poland waxaa soo gaaray taangiyada la yirahdo M96 oo ay sameysay dowladda South Korea. Taangiyadaas oo gaaraya 100 taangi, 30 ka mid ah dowladda Poland waxay u qoondeysay saraakiisha iyo ciidamada dalka Ukraine. Waxayna sheegeen in maaragtay tababar loo furin doono, dhowaanna maaragtay lagu wareejin doono saanadaas ay ku howlgelin doonaan. Dhinaca kale daawadayaal, Jarmalka wasiirkiisa difaaca oo saxaafadda la hadlayay wuxuu sheegay dalkiisu inuu diyaar u yahay in dagaalka Ukraine ka taageero dhinac walba, ama dhaqaale ha noqoto ama xagga taangiyada. Wasiirka difaaca dowladda Ruushka wuxuu cad ku maray inay burburin doonaan hubkaas. Madaxweynaha dowladda Ruushka oo saraakiisha isugu yeeray maanta tole ayaa amar ku siiyey in la dardargeliyo dagaalka ka socda dalka Ukraine, weeraradana la kordhiyo. Waxaana hadda la filayaa dhowaan in maarata weji kale uu dagaalku yeesho. Dhinaca Belarusia ayaa laga baqayaa. Saraakiisha reer galbeedka waxay leeyihiin in magaalada Kiev iyo magaalada Kharkiv iyo magaalada Lviv in maaragtay weerarku uu ka bilowdo. Daawadayaal, warkan waxaan kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Poland oo maaragtay la hadlaya saraakiisha iyo ciidamada Ukrainiyiinta iyo saraakiisha ka mid ah ciidamadiisa iyo ururka NATO iyo kuwa Mareykana oo halkaa tababar ku siinaya ciidamada dowladda Ukraine. Dalka Poland waxaa lagu soo taabulay, lagu soo la keenay ama lagu soo daabulay boqolaal taangi iyo hubka artilleryga noocyadiisa kala duwan. Mareykanka hubkii wuu keenay taangiyadiisii Abrams 1, Ingiriiska wuxuu keenay Challenger 2gii, Jarmalka wuxuu keenay Leopard 2. Daawadayaal, dagaalkan dagaal weyn ayuu noqon doonaa. Hubka sida ba'an wax u gumaada ayaa la isku adeegsan doonaa. Shalay tole dowladda Russia waxay kicisay diyaaradaha sida ba'an wax u gumaada, hubka nuclearka qaada la yidhahdo T-90 iyo T-95 iyo T. Daawadayaal, kusoo dhawaada madaxweynihii Poland oo warbixin ka dhageysanaya saraakiishii tababarka loo furay.
First encounter again is going to be the reverse slalom. You will see a reverse sign. It's going to be an R, signifying that you're going back.
Polska Leoparda, charakterystyczna wieża.
Żołnierze doskonalą się we wszystkich działaniach związanych z czołgiem Leopard, pełnej obsłudze czołgu Leopard, włącznie z naprawami, których dokonuje także i załoga, mechanicy.
Rechts ist er zum Stehen gekommen. Bleib ruhig auf dem Schatten drauf.
Daawadayaal, xaaladda waa isbedeshay. Dagaal weyn ayaa laga baqayaa inuu dhaco bisha labaad, dhex marana dowladaha reer galbeedka iyo dowladda Ruushka. Ruushkana sidii la moodayay maaha, hubka sida baan wax u gumaad loo haystaa. Berito barnaamij waxaan soo diyaarin doonaa diyaaradihii Ruushka ee maalinkii shalay iyo hameen hore dul maray dowladda Mareykanka iyo dowladaha Midowga Yurub ayaan warbixin kasoo diyaarin doonaa. Barnaamij share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.